Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa siyaabooyin kala duwan waxay kaga hadleen wadada cusub ee dhismaheeda dhowaan la bilaabayo ee isku xiraysa magaalada Berbera iyo sidoo kale Wajaale. Warbixin warkaan la xiriirto waxay noo soo diray Axmed Daa'uud.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ay dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta Berbera ilaa Tuwajaale. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa siday u arkaan aragtidooda waddadaas ku xidhi doonta Somaliland iyo Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadan iyo dekedda iyo waxaa heedhe waxay socoteen muddo hadeer ilaa 7 sano, 6 sano waata maalinba heer bay soo gaaraysa. Waad ogeedeen wixii baarlamanka iyo guurtida iyo Berbere iyo wixii buuq ka dhici jiray, rag baa ciliyaha ku dagaalamay oo maskaxdoodii iyo maankoodii geliyey. Hadda soo garamaysid, raggaana waxaa la odhan jiray waddankii bay iibsadeen, waa dhaceen oo waa kaasoo rag baaba markii dambe la odhan jiray waa khaa'in waddaniinoo waddankii bay iibsadeen. Markii xataa meesha ka tageen waxay gashay waxay guddoona dee waa la garanayaa maanta haddaa la fahmayaa, laakiin ninka ragiina waa yaqiina. Nacasna berigii hore looma sheegin, nacas kunbuu ahaa kaan waxba garanay.
Waxay aniga runtii la tahay meeshu ama hore ha loo sameeyo oo madaxweynayaashii hore ha sameeyeen ama kuwan dambe ha sameeyeen, kolley wixii inooga sameeyo ee Ilaahay inooga keeno, waxay tahay qarbiga ama waddankeenna ka soo baxa, waan inagu waan ogol lahay. Laakiin Xirsi hadalka uu leeyahay waxa horaa loo dhigay, looma baahna taa. Anigu waxaanu nahay maxay tahay daacad dadweynahaanu nahay, aqoonyahan baanu nahay, garashadeeda waa nala weydiinaya, ama ha horeysa ama ha dambayse, wax ma la samaynaya mise lama samayn? Waa la samaynayaa baa la yidhi. De waan ku kalsoonnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdisad Xasan. Haddii aan ka hadlo barnaamijka saaka aad ka hadlaysa ama dadka fikir ka dhiibanayo, anigu shakhsi ahaantayda waan taageersanahay barnaamijka. Wax kastoo horumara oo ku soo kordha Somalilandna waa ku taageersanahay. In la kala saaro weeye dowladda iyo horumarka, in labada loo kala saaro weeye. Dowladda waxyaalaha ay dhaliil ay leedahay baa jira, laakiin dhaliilshu waa gaar weeye, wixii horumarana waa gaar. Wax kastoo horumarana waan taageeraynaa dowladdu soo kordhiso, laakiin anigu dowladda waxaan ka codsanay inaan mashruuca noqono mashruucii xunba weyn oo kale, inaanu noqon kii hadda dhib waltay dekadda Berberaan kordhinayna ama wax ku darayna weli siisiya saldhiggii isaga. Sidoo kale waxyaalo badan oo dowladdu ay ballanqaadeen noo sheegtay in la fulin doono oo fashilmay baa jira, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah waddada dowladdu hadda ay dhagax dhigtay maalintii dhoweed inay ka dhabayso oo aanay noqon meesha bulkeeti iyo dhagaxda meesha la dhigo laga dhaqaaqo, laakiin wax kasta ka dhabayn inay noqoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Waddadan Berbera Corridor waxaad moodaa inay qorshihiis ka beddeshay hore ee wadda ahaan. Markii hore sidii loogu dhawaaqay ilaa Udub bay soo socotay, wakhtigii xukuumaddii Udub ay dalka maamuleysay. Marka waddadu waxay ahayd waddo dee weyn oo laba haada in la mariyo waqooyiga Hargeysa oo kale ay halkaa ka gasho Berbera. Iminka sidana iloo sheegay waa mid teeni oo la saarayo repairing. Marka waxaad moodaa halkaas inay qorshihiis bedeleen, waddadiise ay maqan tahay weli ilaa kaanayna soo gaadhinin. Marka waxaan leenahay waddadii bal xukuumaddu hana fahansiiso, waddadii miyay maqan tahay mise sidanay noqotay oo ay ku dhammaatay repairing kale ku dhammaatay? In bulshada intaa loo kala caddeeyo ayaan runtii ka codsanaynaa xukuumadda. Waddada qorshaheedii wuu isbedelay, wuu isbedelay, waayo waxaa sheegay wasiirka.
Marka waxaad leedahay waddadii hore ee xukuumaddu ugu dhawaaqday ee tan la soo bandhigay isku mid maaha?
Haa, maaha, isku mid maaha. Waxay ahayd waddadan wadda caalamiya oo laba haada oo la tartanta taa caalamka, waddooyinka caalamka kuwa Addis Ababa oo kale, waayo dee waxbaynu ku iibsanaynay, dekedeenna lagu isticmaalayay. Laakiin tan iminka lagu dhawaaqay waa kabkab. Marka waxaan leenahay waddadii haddii la cunayna ha caddayso xukuumaddu, ya haddii kalena waddadii laysku ogaa ha la helo. Waa sidaa.
Axmed Midnimo iyo sawirqaade Maxamed Buraale, Kalsan TV, Hargeysa.